Alhamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Maanta bishu tahay 12-kii bishii afraad 2014-ka, haddii aanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, waxaan maanta halkan shirka jiraad ugu qabanay arrintii foosha xumeed ee naxdinta lahayd ee runtii ka dhacday shalay toole magaalada Berbera ee lagula kacay Maxamed Faarax Qabiile, muxuu ahaayey, eheladiisii. Marka hore waxaan halkan tacsi ka tacsiyadeynaa inantii ku geeriyootay falkaa shalay toole ka dhacay magaalada Berbera. Waanu leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samiri iimaan ha ka siiyo. Arrinta muxuu ahaayey ninka hadda dhaawaca ah, isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo, nabarga darrana Ilaahay inuu uga yeelo subxaana wa tacaala. Waxay ogeydeen Maxamed Faarax Qabiile waxa weeyaan waa xildhibaan keliya aanu ku leenahay golaha wakiilada haddaan nahay xisbiga UCID ee ka hadhay xubnihii 21-ka lahaa, 21-ka xubnood ee xisbi ku lahaa. Waxa weeyaan arrintaa maanta lagula kacay muxuu ahay familigiisana aad iyo aad baan ugu xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa. Ciddii falkaa geysatayna waxaanu leenahay in waajibka sharciga ah la mariyo ayaanu ku gubaabinaynaa. Mar horead ogeedeen Maxamed Faarax Qabiile in lagula kacay dil toogasho ah oo isla falkan ciddii geysatay ay ugu badheedhay. Runtii si gobonnimo leh ayuu sameeyey, wuu saamaxay, waa kii sii daayey. Laakiin de waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah inay arrintii mar labaad soo noqoto oo isla kii falka geystay haddana inuu kula kaco reerkiisi. Taasaa markaa wax laga xumaado ah oo laga gishaa. Markaa taasaan anaguna maanta cambaareynaa oo aanu leenahay muxuu ahaayey sida sharcigu waafaqsan yahay waa in maxkamad la keenaa, isla markaana dembigaa uu galay hadda baadhistiisana barhkeed socoto sidaan iminka warar ku hayno, in iyadana maxkamad iyo dee habka ku habboon ee la marin karo in la mariyo oo weliba si dhaqsa ah muxuu ahaayey waajibkiisa loo mariyo ayaan ku muxuu ahaayey aan ku boorinayna. Waxaa kaloo runtii ayaan darro ah in ninka falgeystay uu watay gaadhigii wasiir ku-xigeenka amniga qaranka oo runtii xil weyn ka haya dee dowladda oo amnigii qaranka gaadhigiisii muxuu ahaayey uu watay. Taasina wax weeyaan wax laga xumaado weeyaan. Isagana waxaan leenahay wasiirkaasina arrintaas adeeg ku fadhidaaye dee waa inaad muxuu ahaayey dhinac iskaga qaada. Wax u geeyey ninka dambiilaha gaadhigaagii wax runtii loo baahan yahay dee in justificationkeedii iyo caddaynteedii iyadana la helo. Guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, haddaanu xisbiga u cidnahay waxaan ku boorinaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, wixii khalkhal waddanka gelinayna inay ka feejignaadaan, in arrintana si wanaagsan oo sulaxa in muxuu ahaye lagu dhameeyo, ciddii dembigalena muxuu ahaye dembigeedii runtii ay la saaro, ciddii gacanta kula jirtayna muxuu ahaayey iyadana baadhisteeda lagu helo oo lagu qaado. Dee runtii waanay nagu ceeb maanta arrimahan soo noqnoqonay ka Somaliland ahaan inay soo noqnoqoto in sidan oo kale dilalkan bereerka ah runtii ay dhacaanna waa wax runtii aada loogu xumaado. Xukuumaddana waxaan leenahay dee arrintii idinkay gacantiina ku jirtaaye, idinkaana falku idinku cad yahay. Hadda wasiirka oo kale dee falkii baa ku cad oo gaadhigiisii buuti, de in iyadii laftigii tallaaba laydinka rabaaye in muxuu ahaye taana aada caddaysaan ayaa laydinka rabayaa. Runtii shacbigana waxaan ku bogaabinaynaa inay nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda inay iyaguna ilaaliyaan oo wadajirka runtii laga shaqeeya inaan ku gubaabinaynaa. Runtii waxaan uga bixi doonaa xokeyaha maaliyadda oo runtii iyaduna kelmadeeda odhan doona Faadimasi.